Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 6da Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo oo gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah xisbiga Conservative-ka ee talada Ingiriiska haya oo codka kalsoonida u qaadaya ra'iisul wasaare Boris Johnson. Baarlamanka Somaliland oo ansixiyey xubno ka tirsan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ay hore u diideen. Dood ka taagan sababaha xildhibaanka heer federaal ee Soomaaliya ku waayi karo xubinnimadiisa, waraysi baan idinka haynaa. Shirkadaha korontada Somaliland oo sababaynaya waxay u fulin waayeen amarkii dowladda ee mamnuucayay inay kordhiyaan sicirka.
Waxaan walaal u fulin weynay shidaalku caalamka halkuu maanta ka marayo oo qiimaha hore ee uu leeyahay ku haya waa markay foostada shidaalku ahayd $95-ka. Maantana foostada shidaalku waxay maraysaa $220 bay maraysaa.
Booliska iyo ehelada haweeney lagu dilay Baydhabo oo ka warramaya qaabkii loo dilay marxuumadda. Dalal NATO ka tirsan oo sheegay inay hub siinayaan Ukraine. Ruushku dagaal ma u qaadan karaa arrinta?
Arrintaasi dhab jirta weeye. Waa Ruushku waxay u aqoonsanayaan cid kaste oo gantaalada iyo hubka noocaasa siisa, sida ay sheegeen, in ay u aqoonsanayaan in ay dagaalka qayb ka tahay oo ay si toosa ay usoo gashay.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Geelaan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa ee galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Xildhibaanada xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska ee Conservative-ka ayaa u codayn doona gelinka dambe ee maanta haddii xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha haatan ee Boris Johnson. Codka kalsoonida ee loo qaadayo ayaa waxaa keenay ugu yaraan 44 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku baaqaya inuu xafiiska ka tago. Sanaadiiqda codbixinta ayaa 6da ilaa 8da fiidnimo lagu codayn doonaa magaalada London. Waxaa jira qaar ka mid ah golaha wasiirada oo taageeraya ra-iisul wasaaraha, waxaana ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddo bilo ah waxaa haystay cadaadis ka dambeeya caro ka dhalatay xaflado lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligii xanibaadda coronavirus. Xogayaha caafimaadka ee Ingiriiska Sajid Javid ayaa BBC da u sheegay haddii Master Johnson uu guul ka gaaro arrintan, intani ay qadka u jeexi doonto muranka ku saabsan xafladihii xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligii xanibaadda coronavirus.
If he wins, then that's a win.
Haddii ra-iisul wasaaruhu uu guulaysto, taasi waxa ay noqonaysaa guul. Sidaas oo ay tahayna, anigu ilama ahan inuu guulaysan doono. Laakiin sideedaba, sidii aan horey u sheegayba, waa go'aan ay leeyihiin dhammaan saaxiibadayda. Hase yeeshee, marka ay sidaasi tahay, arrintani waa inaan hoos ka xariiqnaa. Waxaan u malaynayaa wax kasta oo kale marka laga soo tago, tani waa mid uu dalkani doonayo inuu arko.
That is what the country wants to see.
Madaxa sirdoonka milatariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisa ay ku guulaysteen in ay ciidamada Ruushka ka sakiyaan qaybo ka mid ah magaalada bariga ku taalla ee Severodonetsk. Jenaraal Budanov ayaa sheegay waxa ka dhacaya magaaladaas oo ku taalla gobolka Donbass ay yihiin meelihii ugu kululaa ee la isku farasaaray. Magaaladaasi iyo kuwo kale ayaa dagaalada ay saameeyeen, waxaana haatan ka qaxaya kumanaan qof oo raadinaya meel ay ku badbaadi karaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in jenaraal Ruusha lagu dilay dagaalka bariga Ukraine, waana generaalkii afraad ee la dilo tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 20 milyan oo qof oo ku nool dalka Afghanistan ay gaajo soo wajihi doonto haddii aan la helin lacag ku filan oo lagu taageero qayb ka mid ah dadkaas bilaha soo socda. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in dagaalka ka jira Ukraine uu kor u qaaday qiimaha sicirka cuntada iyo shidaalka. Philip Grobif oo ka tirsan WFP ayaa u sheegay BBC da in dagaalka Ukraine uu qayb ku leeyahay dhibaatada taagan.
We do know that in the coming months, in the lean season coming,
Waxaan ognahay in bilaha soo socda ee xilliga imaanaya inay sii kordhi doonto cunto xumida mar kale, dad kale oo badanna ay kaalmo u baahnaan doonaan. Hadda waxaan meelaynaynaa 150,000 oo tan oo cunto ah dalka oo dhan. Waxaa kaloona haysata lacag la'aan kadib markii kharashadeennu ay aad u bateen. Dagaalka Ukraine wuxuu keenay in sicirka cuntada, shidaalka iyo soo raridda alaabada ay cirka isku shareeraan, waxaana arrimahan ay keeneen inayna soo wajahdo $256 milyan oo ku zaa'iday qarashadeenna.
And we are facing $256 million US higher cost.
Hay-adda atomikada ee caalamiga ah ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay isu diyaarinayso inay samayso tijaabo kale oo nucleara.
Waqooyiga Kuuriya ayaa samaysay qaraxii atomik ahaa ee ugu dambeeyey 2017-kii. Madaxa hay-adda atomikada Rafael Grossi ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in goobaha Waqooyi Kuuriya ay tijaabadaas ku samayso haatan dib loo furay. 4 sano ka hor, Waqooyi Kuuriya waxay sheegtay in goobtaas la xiray, waana meesha keliya ee la og yahay inay tahay saldhigga tijaabada nukliyeerka. Wuxuu sheegay in tijaabada ay ka hor imaanayso qaraarka Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka, uuna keeni karo walaac weyn. Waxaa jira shakiyo ku saabsan in Waqooyiga Kuuriya ay u diyaar garoobayso tijaabo kale. Ugu dambayntiina, ergeyga Maraykanka u qaabilsan cimilada ayaa uga digay dalalka caalamka in dagaalka Ukraine ay u isticmaalaan marmarsiyo ay ku dhisaan godad cusub oo laga qodo dhuxul dhagaxda iyo warshado laga dhaliyo korontada. Senator John Kerry ayaa sheegay in dalalka caalamka aanay wax badan iska saarin yaraynta heerkulka caalamka. Intaas waxaa inooga dhan warkii galabnimo. Axmed Dagaasha aan idinku celiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warkii galabnimo inoo marinay ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatee dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, wasiiro ka tirsan xukuumadda Ingiriiska ayaa si babliga ama aan idhaahdee si fagaara ay ka hadleen ku shaaciyey inay taageero buuxda u hayaan ra-iisul wasaarahooga Boris Johnson oo lagu qaadayo loo qaadayo codka kalsoonida ee xisbigiisa oo la doonayo inuu hoggaanka banneeyo. Codka kalsoonida waxaa la qaadi doonaa maanta marka ay tahay galabnimada 6da fiidnimo ilaa 8da fiidnimo ee wakhtiga London, walow ay jiraan xildhibaano ka tirsan xisbigaasi oo durba iska casilay guddi hoosaadyadii ay kaga jireen baarlamanka oo shaaciyey in aanay taageersanayn ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Johnson ayaa waxaa aad loogu dhaliilayaa arrimo doora oo ay ka mid yihiin inuu xaflado damaashaada ku qabtay xafiiskiisa Downing Street in markii lagu jiray xayiraadihii cudurka COVID-19 lagaga hortegayay oo dadku mamnuuc ay ka ahaayeen inay isku yimaadaan, hase ahaatee isaga xafiiskiisa lagu damaashaadayey. Waxaa sidoo kale hadlay nin ka mid ahaa xukuumaddiisa oo u xil saarnaa ka hortagga musuq maasuqa iyo la dagaalanka oo la yidhaahdo John Penrose. Waxaanu sheegay sababta isku casilayaa in ay tahay inay u caddaatay in uu ra-iisul wasaarihii ku tuntay xeerkii golaha wasiirada u yaalay. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa warbixintaasi inoo haya.
Axmedow, sida aad sheegtay, Ingiriiska dood culus ayaa maanta ka dhex taagan, gaar ahaan xildhibaanada xisbiga muxaafadka ee lagu magacaabo xisbigan Conservative-ka. Waxaa horkacaya hawshan xildhibaanada dhaliishan xisbiga ee ka tirsan xisbigaas, kuwaas oo tan iyo markii Sue Gray ay daabacday warbixintii rasmiga ahayd ee ku aadanayd xafladihii xilligii bandowga ka dhacay aqalka looga taliyo dalkaas ama ee loogu magacaabo Downing Street. Codayntan ayaa ka dhici doonta baarlamaanka inta u dhaxaysa 6da ilaa 8da dhinaca marka loo eego UK. Boris Johnson wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 180 xildhibaan oo muxaafid ah si ay u taageeraan hadhow haddii uu doonayo inuu ka badbaado codka kalsoonida ee uu kusii wadan karo hogaamintiisa. Xaqiijinta codka kalsoonida ayaa yimid kadib markii inta badan toddobaadkii u dambeeyay lasla dhex mariyay mustaqbalka ra-iisul wasaaraha, kadib tan iyo intii la daabacay warbixinta ay daabacday Miss Gray. Graham Brady oo ka mid ah xildhibaanada codayn doona ayaa BBC da uga warramay sida hawsha u socoto. Wuxuu sheegay in codka kalsooni kala noqoshadu uu yahay mid muhiim u ah dalkan, wuxuuna xaqiijiyey in ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyeen Axaddii in xadkii loo baahnaa ee hawsha lagu soo golo joojin lahaa ay diyaar yihiin.
Waxaa haatan la hayaa in ka badan tiradii loo baahnaa ee ah 15% xubnaha baarlamaanka ee xisbigan ee doonaya in ra-iisul wasaaruhu loo qaado codka kalsoonida. Sidaasi awgeed codkaasi waa uu dhacayaa sida waafaqsan xeerka 1922 ee guddigani. Codayntaasi waxa ay dhici doontaa galabtoo Isniin ah oo ay ka dhacaysaa aqalka hoose. Markaa kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada. Shalay oo Axadayd ayaan ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha in codkaasi kalsoonida loo qaadi doono, waxaana ku heshiinay wakhtiga ay tahay in loo qaado. Sidaydoo kale ayuu Boris Johnson waxa uu doonayaa in codayntaasi ay si deg deg ah u dhacdo, taasina waxay noqonaysaa maanta.
Nuqul kumeel gaad ahaa oo warbixintaas ku saabsan oo la daabacay bishii Janawari ayaa keentay in khiyaano lagu eedeeyo Boris Johnson, gaar ahaan xildhibaanada muxaafidku, si ay ugu booriyaan inuu iscasilo oo xilka banneeyo. Sidoo kale waxaa xisbiga dhexdiisa ka dhacday cadho ka kacday cashuur kordhinta iyo wax ka qabashada qiimaha maciishada oo korisii kacaysay oo lagu eedeeyay in ra-iisul wasaaruhu uusan doorkiisii si habboon u gudan. Haddii Mr Johnson uu ku guuldareysto codbixintan oo sida aynu soo sheegnay la qaban doono 6da 8da galabnimo ee xilliga UK, waxay noqon doontaa inuu ka tago xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana bilaabmi doona loolan hogaamineed oo ka dhex dhalan doona xisbiga muxaafadka iyo guud ahaanba xilka ra-iisul wasaaraha. Haddiise uu ka badbaado muddo sanad ah, hawl sidan oo kale ah oo xisbigiisa kaga iman doontaa ma dhici doonto sida xeerku qeexayo. Bayaan uu soo saaray afhayeen u hadlay Mr Johnson wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo dhaweynayo fursadda uu kiiskan ugu gudbi karo xubnaha baarlamaanka si horay isaguna uu howlihiisa ugu sii socdo, waxaana la filayaa inuu hadlo fiidka ka hor codbixinta. T Montgomery oo ah la taliyihii hore Mr Johnson ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in maalmihii ra-iisul wasaaraha ee hogaamintiisu ay u muuqdaan kuwa tirsan, xitaa haddiiba uu ka badbaado codkan kalsooni kala noqoshada.
Sida aan tuhmayo, waa uu ka badbaadi doonaa codayntaasi maanta ilaa iyo intaan ka arkayno in wasiir ama laba wasiir ay iska casilaan golaha wasiirada. Arrintaas ayaan filayaa inay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda haatan taagan. Waxaana rumaysanahay intaa haddii ay dhacdo ay noqonayso bilowga dhammaadka siyaasadda ra-iisul wasaaraha. Mar haddii loo qaado codka kalsooni darrada, ra-iisul wasaaruhu siyaasad ahaan dhaawac weyn ayaa soo gaaraya, waxayna ila tahay in uu wakhti uu naga xigo in ugu dambayntii uu xilka isaga degi doono. Waxaana shaki weyn ka qabaa inay u suurtageli doonto in xitaa doorashada dambe ee baarlamaanka uu gaari doono.
Axmedow, sida aynu soo sheegnay, waxaa soo taraya culisyada waajahay ra-iisul wasaaruhu. Wararka degdega ee BBC du baahinaysa waxaa ka mid ah in xildhibaanada qaar ay durba ka baxayaan guddiyadii ay golaha baarlamaanka u qaabilsanaayeen, iyagoo sheegaya in sababta ay isaga casilayaan guddiyada ay tahay inay culayska kusii kordhiyaan Boris, oo ay sheegayaan inuu ku fashilmay mas-uuliyaddii loo egmaday ee dalkaas. Qaybta cilmi baadhista ee BBC du waxay sheegtay in tirada xubnaha xisbiga ee si cad ugu dhawaaqay taageeradoodu ay gaadhayaan 73, oo inta badan ay u badan yihiin golihiisa wasiirada. Laakiin warqadda codbixinta oo sir ah lama ogaan doono, 8da caawa ayuuna warku caddaan doonaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahinta warkaasiina siinayey. Haddaba qaabka loo qaadayo codkan kalsoonida ee loo qaadayo ra-iisul wasaaraha ee haddana la leeyahay waxay ka dhacaysaa xarunta baarlamanka, ma baarlamaanka o dhan baa codaynaya oo xisbiyadii kalena ay fadhiyaan xildhibaanadoodii, mise xisbiga Conservative-ka ee uu isagu hogaamiyo oo keliya ayaa qabanaya codkaasi kalsoonida ay qaadayaan? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan weydiiyey Maxamed Ibraahim Hareri oo falanqeeya siyaasadda dalka Ingiriiska oo haatan ku sugan magaalada London ee cariga Ingiriiska oo faahfaahintan inaga siiyey.
Walaal Axmedow, doorashada xisbigiisa unbay ku kooban tahay. Xildhibaanada xisbigiisa ayay tahay inay kalsooni u qaadaan. 15% xildhibaanada xisbiga oo hadda 359 marka ay sheegeen inaanay ra-iisul wasaaraha kalsooni ku qabin, sidaasay doorashadan caawa dhacaysaa ku timid. Ra-iisul wasaarahana waa inay 180 xildhibaan ka codeeyaan oo xisbiga gudihiisa si uu u dhaco. Wixii intaa ka hooseeya uu guulaystay oo sharciyan sanad kale cidi kulama tartami karayso jagadiisa.
Ma dhacday iminka taariikhda inta la xasuusan yahay ama 30kii sane u dambeeyey ba aynu nidhaahnee in sidaas oo kale ra-iisul wasaare xilka haya codka kalsoonida ay u qaadaan xisbigiisu ama baarlamankuba?
Si joogta ah bay u dhacdaa laga soo bilaabo Mrs Thatcher doorashadeedii 89kii ayaa sidan oo kale kalsooni loogu qaaday, laakiinse inkastoy ku guulaysatay haddana sanad gudihii bishii November 90kii waa tii xilka ka degtay markii mar labaad jagadaasi lagula tartamay. Theresa Mayna 2018kii waa tii ku guulaysatay doorashadii bishii December, laakiinse waxaad ogeyd inay bishii June 2019kiiba ay xilka ka degtay. Markaa ra-iisul wasaaraha haddii xitaa xisbigu ay u footeeyaan oo uu sii joogo meesha, waxaa laga yaabaa inay hogaanka xisbiga oo kale ay kula taliyaan inuu meesha isaga taga, haddii kale sharciga la bedelayo mar haddaanay xisbigii raalli ka ahayn xisbi weynihii iyo xildhibaanadu ah.
Kasokow inay hoggaanka xisbigu sidaa ku talin doonaan haddiiba laga codeeyo, sumcad darre intee leeg bay u keenaysaa oo siyaasiya xisbiga guud ahaan?
Xisbiga maaha guud ahaan, run ahaantii xisbiga waxaa loo arkayaa dee inaanu hogaankooda oo kale dadka aanay ku qanacsanayn. Waxyaabaha aad moodo inay hadda soo dadejisay oo kale waxa weeyaan Maalintii Jimcihii markii boqorada oo kale la xusayay 70 guuradii kasoo wareegtay markii xilka ay qabatay la boqoray, ra-iisul wasaaruhu markuu kiniisadda sii gelayay waa tii dadkii meesha jooga ay ku oriyeen. Marka xisbigu wuu badbaadi karaa, laakiinse sumcaddarradu waxay ku imanaysaa waa ra-iisul wasaare Johnson oo isagu aan rabin inuu xilka ka dego. Laakiinse haddii uu, siduu sheegay wasiirka kabixitaanka Yurub oo kale Jacob Rees-Mogg, hal xildhibaan hadduu ku guulaysto inuu meesha sii joogay, laakiinse u malayn maayo oo dhaawacu maaha uun doorasho uu waayo maaha dhaawacuye, kalsoonida weeyaan codka loo qaaday weeyaan dhaawaca soo gaadhaya. Taa weeyaan taa aanu kusii joogi karaynin xilka si kastaba ha u rabee.
Haddiiba ay dhacdo inuu sidaa kusii joogi waayo Boris Johnson, siyaasiyiinta ugu cadcad ee laga yaabo Conservative-ka inay ka soo baxaan ee xilka ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka xisbigagaba qabtaan, kuweebaad ka xusi kartaa?
Dhowr qof baa jiro hadda la magacaabayo. Markii hore waxaa ugu cadcaddaa wasiirkii maaliyadda, laakiinse iminka isaga jaaniskiisu aad buu u yar yahay. Ninkii isaga tartanka la galay 2019-ka, wasiirkii hore arrimaha dibadda iyo caafimaadka Jeremy Hunt, oo saaka sheegay inaanu ra-iisul wasaaraha isagu u codayn doonin. Waxaa kaloo jira wasiirka arrimaha gudaha ee hadda Liz Truss iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Tom Tugendhat. Dhammaantood dadkaas waa la magacaabaya, laakiinse la filayaa inaan qofaan iminka cidiba aanay hadal haynin uu soo baxo sidii John Major iyo 90-kii markii ay Thatcher dhacday.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Ibraahim Hereri oo jooga London oo ii faahfaahinaya waraysigaan ay naga siinayay sida ay u dhacayso codka kalsoonida ee loo qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu wararkii Soomaalida eegne. Booliska gobolka Baay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay soo heleen meydka haweeney Jimcihii lagu waayey magaalada Baydhabo, gacantana ay ku soo dhigeen nin laga shakisan yahay inuu isagu haweeneydaasi khaarajiyey. Booliska ayaa intaasi ku daray inay wadaan baadhitaan la xidhiidha sida uu faldambiyeedkaasi u dhacay, sida ugu dhaqsaha badanna ay shacabka ugu soo bandhigi doonaan natiijada baadhitaanka ay wadaan. Dadka magaalada Baydhabo degan ayaa la amakaagay falka dilka iyo goobta laga soo helay meydkaasi oo lagu sheegay inay ahayd suuli. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dhacdadaasi ayaanu waxaanu khadka teleefonka kula hadalnay gaashaanla sare Amiin Maxamed Cismaan oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Baay. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayaa marka hore waxa uu weydiiyey bal sida wax u dhaceen inuu faahfaahiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annaga haddaanahay ciidanka booliiska, sabtiga yaa waxaa noo sheegay in ay gabar ay la-yahay ciidanka booliiska, dadka gabadha ehelkeeda ah yaan saldhig imaadeen, arrintii sheegeen. Ciidanka booliiskii iyo dadka shacabkii meesha waa howlgaleen. Markii dambe waxaan soo helnay gabadha 8 iyo 9 inta udhexaysay waxaa lagu qaaday bajaaj ayadaa soo kiraysatay. Marka bajaajkii aan raadka ka raacnay, wuxuu yidhi meelaan ku dejiyey. Marka meeshii ay ku dejisay ilaa baa sidii loo baadigooba ay galabtaan ayaa la helay ayadoo musqul lagu riday. Marka saasay waxa u dhaceen.
Goorta la waayay gabadha goormay ahayd?
Kulley sida dadka ehelkeeda noo sheegeen inay galab Jimcaha ay tahay ay xaafadda ugu dambeysay. Annaga marka subaxii sabtigia warka soo wargeliyay booliiska haddaanahay.
Markii laidin soo wargeliyey maxaad qabateen?
Booliiska oo dhan baadigoob ay galeen. Marka meel walba oo magaalada daafeeda gudaheeda, meel walba jagboyntada ayaa laga raadiyay. Markii dambe saaka yaan waxaan helnay gabadha mooto bajaaj iyo waxay ka raacday meesha suuqa xerijaadka. Mootadii marka raadka ka raacnay, meesha ay ku dejisay yaa noo sheegay. Marka sidii yaa raadkii lagu helay. Marka meydkii gabadha ayaa guriga loogu tagay oo iyadoo musqul ku jirta ayaa lasoo bixiyay.
Ilaa haatan cid aad usoo qabateen?
Ninaa lagu soo eedaynaya, ninkii lagu soo eedaynayna oo lagu tuunsanaana waa gacantaan ku haynaa, baariskii ayaa ku socota. Marka haddii ilaa yidhaahda ayaga oo tafatiran waa wada wadaagi doonaa, haddii ilaa yidhahda waa wada xiriiri doonaa.
Goormaad baaritaanada soo bandhigaysaan?
Insha Allah sida ugu dhaqsiya badan, insha Allah, haddii Ilaahay nafta noogu siin sida ugu dhaqsida badan.
Markii laga soo tago qofkan aad sheegaysaan inaad qabateen ee la tuhunsan yahay, ma jirtaa cid kale oo waxun ay ka dhexeeyeen maamadan dhimatay oo aad ogaateen?
Kolley baarisaa socota. Qof alaale qofkii baarista galana kolley haddii ilaa yidhahda gacanta lagu soo dhigi doonaa. Markaasaan wana haddii ilaa yidhahda yaan wixii sharciga ay kala helaan ay kala leeyihiin. Qof alaale qofkii lug kuleen waa lasoo qaban doonaa.
Hadda meydka goormaa la aasayaa?
Isbitaalka la geeyey, ciidanka booliiska shaqadooda waa qabsadeen. Marka haddii ilaa yidhahda insha Allah meydka beri subaxii la duugi doonaa.
Oo subaxa saaka?
Insha Allah subaxii saakaa la duugi doonaa.
Wax calaamada oo aad ku aragteen meydka?
Wixii baaris ah haddii ilaa yidhahda dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah.
Marxuumadda meydkeeda aad soo hesheen haatan ee maanta la aasi doono maxay qaban jirtay?
Sida dadka ehelkeeda ay noo sheegeen inay ganacsato aheyd ayay noo sheegeen.
Oo magaaladii deganeed miya?
Magaaladay deganeed.
Meel bacaadlaha inay gadaysay dadka ehelkeeda noo sheegeen.
Da ahaan intee baad ku qiyaasi lahayd?
Da-deeda waa maamo, maamo weyn waay, maamo qof weyna way da waay.
Hadda ka hor cid ay kasoo sheegatay oo ay soo dacweysay oo diiwaankiinka ku jirta?
Maya, ma jirto. Waxay soo dacweysay ama qof ayada ay soo dacweysay oo diiwaanka noogu jira ama oobiga noogu jira ma jirto.
Ehelka iyaga ma weydiiseen wax xitaa ay ka shakisnayd oo ay u sheegtay intaan la waayin ka hor?
Wax allaale kulley wixii baaris ah dib ayaan kaaga soo sheegi doonaa. Mar horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinaya. Marka wixii oo baaristeeda ehelkeeda ah, wixii hore kulley dib ayaan kulley ehelkeeda iyaan wadwadaagi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Gaashaanla sare Amiinow, ma markii ugu horreysay oo magaalada Baydhabo waxaan oo kale ay ka dhacayaanba?
Kulley arrintan oo kale weli kama dhicin. Marka haddii ilaa yidhaahda arrin aad u foolxun waaye. Marka insha Allah haddii ilaa yidhaahda ninkii allaale ninkii lagu tuunsan yahay, nin hadda waxaa lagu tuunsan yahay waa haynaa. Wixii oo kulley baaristii wixii kasoo baxaan kulley waa wadadaagi doonaa, waa wada xiriiri doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waa usoo bandhigi doonaa. Qof allaale qofkii lug ku lehna gacan biraa lagu qaban doona.
Laakiin waxaa soo baxayay in maalmo dhoweyd magaalada Baydhabo lagu dhex waayey gabar ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Taa iyada maxaa nooga sheegi kartaa?
Ma maqlin taas, ani ma maqlin. Waxa boliiska maqleen ma.
Kaasi waxa uu ahaa gaashaanle sare Amiin Maxamed Cismaan, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bay, oo xalay saqdii dhexe u warramayay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Waana sababta aad u maqlayseen in uu sheegayay in maanta la aasi doono subixi. Waa tahay dhegaystayaal, dhanka kale waxaanu iyana la xidhiidhnay qoyska haweeneydaasi la dilay ee marxuumadda ahayd. Cali Cabdiraxmaan Aadan oo ay afadiisa ahayd ayaa u warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Miya horta gabadha Baydhaba degnayd, qof iska ganacsado bacadla gataa ahayd. Aniga Xamaraan jiray. Marka shalay aan imid Baydhabo. Gabadha jimcihii lasoo dhaafay galabteed cidda guriga kasoo tagtay, meelaha inay jirtaan la moodayay. Galabtii 10 saac iyo wixii kaday markii la weydiiyey teleefonkeeda oo dansana la arkay. Ilaa habeenkii sabtigii waa la raadinayay, subaxdii sabtigii waa la raadinayay. Mootadii qaatay meelihii yaa laga helay laba nambar oo ugu dambeeyey. Labadii nambar marka mid mooto ahay meeshii uu geeyey, meelaan geeyey, $1 ay siisay, keligeed ahayd, waxba ma wadan, moobeelkeed keliya haysatay yidhi. Markii taas la ogaaday, nambarkii kalena waa la raadiyey, mootadii walkeeda meesha uu ku ekaaday. Booliskaa xiray isagana, ninkii kale loo yeeray, teleefonka waa qabtay, waa stationka laga raba imaan waa layidhi, waa imaan waayey. Habeenkii axadiina sidaasay lagu baryay. Marka shalay galabtii, marka axad ahayd way shalay waay, shalay dhan stationka loogu yeeray, waa imaan waayey. Den markaas gurigiisa la tuhmay, askara la watay, gurigaa la tegey, gurigii waa la jebiyey, joodarigaa lagu arkay qolka dhexdiis yaalo dhiig iyo qolkii dhexdiis lagu arkay. Askartii waxay tirahdeen meeshan qofa lagu dilay, ama ceel meelahan ku yaal hala fiiriyo, ama weel guddiga raadin, ama waxaa waaye musqul iyo meelahaas aan ka fiirin. Adi markii dambe meel qof lagu jiidaa la arkay oo sariira agteeda la dhigay. Markii dambe askartii iyo dadkii meeshii waxay go'aansadeen in musqusha la jibiyo, musqusha uu ku tuuray, shamindo cusub baa lagu arkay.
Marka qofka dilka loo tuhunsan yahay, warbaahinta qaar waxay qorayaan in deyn iyo howlo noocaas ka dhexeeyeen. Ma waxbaa ka jira warkaas?
Maya, waxaas aniga ma xaqiijin karno. Askarta weli baaridda waxay yidhaahdeen inuu ninka dili waa qirtay, laakiin wixii kale information berri subaxdii yaan idinla wadaagayna, wixii dhamaystirayna.
Si guud hooyadaasi maxay ka shaqayn jirtay in la dilay?
Ganacsi ahayd, baa dhargad.
Haye, carruurteedu intee ahayd?
8.
Ha, marka adigu aabihii carruurta dhalay baa tahay?
Haa.
Marka ilaa iyo hadda baaritaanka halku maraya marka laga tago qoftii manaa loo qabtay?
Haa. Barnaamijka waxaa maraya adiga hadda waxay laysoo gudbeen in ninkii qirtay inuu dili, den markaas asagayna marka lahaayo wixii dhiman waa soo gudbinaynaa. Adiga intaasa hadda beri ugu dambeyn inay soo gebgabeeyaan.
Marka meydka ma jirtaa falal ka muuqday?
9 mindi ay ku taal, 9 mindi meel walba, feeraha, kelida, waxaa waaye qoorta, waxaa waaye naasaha hoosooda, meel ka dhimin ma jirin. Qof kula harbisaa umalayna.
Marka meydka wuxuu yaallaa miyaa dhinaca booliska mise waa aasteen?
Maanta la soo aasay, 3 habeen oo bare waaba mid. Marka 3 habeen yaani maxaa u malaynay?
Ilaa iyo hadda xog cusub oo sheegaysa sababta falkaa ku kaliftay ninkaas ama cidda kale ee aad tuhunsan tihiin ma jirtaa?
Qof kale hadda la tuunsan yahay ma jirto, asaga unbaa la tuunsan yahay. Naftigiisa wuxuu isku dayey shalay markii imaaw imaaw la yidhi, imaan waayey, oo markii dambena gurigiisa la jibiyey la yidhi, asagana warkau imaan waayey. Wuxuu isku dayey inuu sun jiir dooli cabo, den waxaa waaye isbitaal isgeeyo. Marka meeshii laga soo qabtay.
Marka inuu isdilo isku dayay miyaad ka wadaa?
Haa, inuu isdilow rabiye. Haa, waa lasoo qabtay. Askarta marka waxay ku sameeyeen biyo iyo caano iyo waxbaa lagu shishubay, den waa mantaqay siday sheegayeen. Den markaas ka bacdiya marka hadal ka soo baxay.
Marka ilaa iyo hadda Wax xidhiidh oo ka dhexeeyey oo qasbay in labadoodu soo gaadhaan ma jirta?
Dad badan oo suuqleyda isla degan oo deris yihiin macaadlayaashood iyo nin dilaale oo meesha wax ku gato, dhar ku gato oo ahay barnaamanka u diro. Marka wax sheegay waxaase isku laaya sidaas ahayn ma hayno ilaa.
Marka ugu dambayn filashadiinu waa noocee?
Aminka gabadhi waa lasoo joogay, kiiskii soo gebagabeeyaa la rajaynaya, marka berriba maxkamad lasoo saaro markay sida noqoto.
Marka booliska ka hor sugaysaan wixii imika ka dambeeya?
Haa, eer ilaalintii booliska waxaasa ku mashquulsan.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa abaanwaraha ama afadaasi u dhaxday geeriyootay, Allaha u naxariistay, oo ka warramayey faahfaahin dheeraada ka bixinayay siday wax u dhaceen. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya falkaasi dhacay ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorama. Waxaanu leeyahay booliska iyo ehelada haweeneyda lagu dilay Baydhabo ee ka warramay qaabkii loo dilay, Allaha u naxariistay marxuumadaas, waan bogaadinayaa, waayo waa muhiim in xog dheeraada laga helo si loogula xisaabtamo dembiilihii dilkaa geystay. Cabdisalaamka Joojo oo Galdogob jooga ayaa isaguna wuxuu leeyahay waan cambaaraynayaa dilka foosha xun ee hooyada lagu dilay gobolka Bay, waxaana laamaha ammaanka aan ugu baaqayaa inay baadhis buuxda ay sameeyaan, cadaaladana ay horkeenaan qofka geystay falkan aadka u foosha xun. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnay. Baarlamanka Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqay ee Somaliland ayaa maanta ansixiyey saddex xubnood oo ka tirsan guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda oo ay hore u diideen. Fadhigaa hore waxaa goluhu ku ansixiyey afar xubnood, hase yeeshee saddex ayaan markaa helin tirada codadka kalsoonida ay ku heli lahaayeen. Maantana oo isla xubnihii ay hore u diideen mar kale lagu soo celiyey ayaa goluhu mar kale u codeeyey, waxaana saddexdaa xubnood lagu ansixiyey midkiiba cod aqlabiyada. Xasan Galeydh ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyadle waxay ku ansixiyeen saddex xubnood oo ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, kuwaasoo hore wakiiladu ay u diideen 23-kii bishii May ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isla saddexdii xubnood ee hore goluhu ay u diideen dib ugu soo celiyey, iyadoo goluhuna maanta uu ansixiyey. Fadhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen 57 xildhibaan ayaa Siciid Maxamed Cilmi Siraadle waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, halka uu hal xildhibaanna diiday, shan kalena ay ka aamuseen. Maxamuud Axmed Cobsiiye oo ah xubinta labaad ayaa waxaa oggolaaday 48 xildhibaan, cid diidayna ma jirin, balse siddeed xildhibaan ayaa ka aamusay. Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ah xubinta saddexaad ee maanta goluhu ansixiyey waxaa oggolaaday 52 xildhibaan, afar xildhibaan waa ay ka aamuseen, cid diidayna ma ay jirin. Ansixinta saddexdan xubnood ayaa waxay ka dhigan tahay inay dhammaystirmeen toddobadii xubnood ee guddidaasi uu ka kooban yahay oo afar ka mid a hore goluhu u ansixiyey. Somaliland ururo badan oo siyaasi ah ayaa lagu dhawaaqay, balse labada xisbi mucaarad ayaa diidan doorashada ururada, iyagoo ku doodaya in doorashada madaxtooyadu ay ka soo horrayso, halka xukuumadduna ay doonayso in ay qabato doorashada ururada ka hor intaan la qabanta madaxtooyada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Galeydh oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Hargeysa. Dhegaystayaal, ilaa haatanna wax ka soo baxay ma jiro oo falcelina xisbiyada mucaaradka oo ay arrintaasi kaga hadlayeen.
Anigoo ku hadlayaa afka.
Waa tahay dhegeystayaal, ka raalli ahaada cidlada farsamo. Haatanse dhegeystayaal, waxa aynu eegaynaa bal hadda wararkii ciyaaraha, waxaana isha ku hayay oo bal wararkii ciyaaruhu halkay haatan kala marayaan inoo faahfaahinaya oo bal hadda xog dheeraada inaga siinaya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo isagu wararkaasi ciyaaraha iyo halka la kala marayo aad ugu dhuundaloola oo la socday oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Cabdiraxmaan, maxaad noo haysaa wararka ciyaaraha?
Axmedow, wararka ciyaaraha xalay haddaynu ka bilowno, ciyaaro muhiima baa dhacay oo ka tirsan isu soo bixitaanka koobka adduunka ee November sanadkan ka dhici doona Qatar. Xulka Wales ee UK ama ka tirsan boqortooyadaas ayaa xaqiijistay booskii ay ku matali lahaayeen xulkooda sanadkan dhammaadkiisa koobkaas. Hal gool oo ay kaga badiyeen dalka haatan xaaladdu ku xun tahay ee Ukraine ayaa u sahlay inay ka mid noqdaan 64 sano kadib ay koobkaas ciyaaraan. Taa marka laga tago, PSG ayaa iyaduna soo baahisay in Mbappe imika uu yahay laacibka xilligan adduunka ugu wanaagsan, isla mar ahaantaana kooxdu ku qasban tahay joogtayntiisa iyo ilaalintiisa. Ciyaaraha kale xalay dhacay markaynu eegno, Messi xalay waxa uu 5-0 xulkiisa ku xaaqay dalka yar ee Estonia ee Argentinana ka badisay. Shanta goolba waxaa la yaab kale waxay tahay in Messi u dhaliyey Argentina, taas oo ka dhigan in Messi soo gelayo liiska shanta ciyaartoy ee dunida dhaliyey goolasha ugu badan marka la eego heer caalami. Ronaldo hogaaminaya, laftiisu xalay uu badiyey, wuxuuna dhaliyey laba gool. Ee dhanka kale haddaynu eegno, Liverpool waxay diiday qorshe Bayern Munich ay ku doonaysay ciyaaryahanka Sadio Mane, inkastoo Mane xaqiijiyey inuu Liverpool sanadkan ka tegi doono. Laakiin kooxda Bayern Munchen waa kooxda tartankiisa ugu horeysa, waxaana la filayaa in heshiiskaas, inkastoo Liverpool diiday, uu hirgeli doono, ayna ka dhigan tahay in kooxdu lasoo saxiixan doonto laacibkaas. Liverpool sidoo kale waxaa soo dhammaaday doonisteedii ku aadanaa laacibka da'da yar ee Gavi ee u dheela Barcelona, kaas oo la filayo inuu dhowaanaha heshiis cusub u saxeexo kooxdiisa Barcelona. Axmedow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo inoo faahfaahinayey wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo halka la kala marayo ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, haatana saacaddu waxay soo gaadhay 5:30. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen in aanu idiin soo gudbino wararkii dunida oo rogaal celisa. Waxaa u diyaara Maxamed Shiil Xasan.
Xildhibaanada xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska ee Conservative-ka ayaa u codayn doona gelinka dambe ee maanta haddii xilka laga qaadayo ra-iisul wasaaraha haatan ee Boris Johnson. Codka kalsoonida oo loo qaadayo waxaa keenay ugu yaraan ilaa iyo 44 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga ra-iisul wasaaraha, iyagoo ku baaqay inuu xafiiska ka tago. Sanaadiiqda codbixinta ayaa 6da ilaa 8da fiidnimo lagu codayn doonaa magaalada London, waxaana jira qaar ka mid a golaha wasiirada oo taageeraya ra-iisul wasaaraha, waxaana ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddo bilo ah waxaa haystay cadaadis ay ka dambeysay caro ka dhalatay xafladoo lagu qabtay xafiiskiisa xilligii xanibaada coronavirus. Madaxa sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ku guulaysteen in ay ciidamada Ruushka ka sakiyaan qaybo ka mid ah magaalada ku taala bariga ee Severodonetsk. Jenaraal Budanov ayaa sheegay waxaa ka dhacaya magaaladaas oo ku taala gobolka Donbas in ay yihiin meelihii ugu kululaa ee la isku fara saaray. Magaaladaas iyo kuwo kale ayaa dagaaladu saameeyeen, waxayna dadka kumanaanka ah ay bilaabeen inay halkaasi isaga qaxaan iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadi karaan. Hay-adda atomikada caalamka ayaa iyana waxay sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay isu diyaarinayso inay samayso tijaabo kale oo nuclearka ah. Waqooyiga Kuuriya ayaa samaysay qaraxii atomigadaha ay ugu dambeeyey 2017kii. Madaxa hay-addaasi Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in goobaha Waqooyiga Kuuriya ay ku samayso tijaabadaas haatan dib loo furay. Qaramada Midoobay ayaa waxa iyana ay ka digtay in 20 milyan oo qof oo ku nool dalka Afghanistan ay gaajo soo wajihi doonto haddii aan la helin lacag ku filan oo lagu taageero qayb ka mid a dadkaasi bilaha soo socda. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa waxay sheegtay in dagaalka ka jira dalkaasi Ukraine uu kor u qaaday qiimaha sicirka cuntada iyo shidaalka. Ugu dambeyntiina, ergeyga Maraykanka u qaabilsan cimilada ayaa uga digay dalalka caalamka in ay dagaalka Ukraine u isticmaalaan marmarsiyo ay ku dhisaan godad cusub oo laga qodo dhuxul dhagaxda iyo warshadaha laga dhaliyo korontada. Senator John Kerry ayaa sheegay in dalalka caalamku aanay wax badan iska saarin yaraynta heerkulka caalamka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warkaa rogaal celiskaa dhegeystayaal inoo marinayay. Wararka kale aanu idiin haynay soo socdana waxaa ka mid ah:
Waxyaabaha loo cararayo waxaa ka mid ah ardayga markuu ka soo baxo jaamacadihii ma haysto wax la xiriira practical skill oo kaga horeeya areadii uu ka shaqayn lahaa. Marka jaamacadaha waxaa ku dhiirigelin lahaa inay sameeyaan labab, inay xataa ugu yaraan ay isku dayaan inay soo iibsadaan qalabyadii hore ee laga gudbay ee ardayga uu ku fahmi karo systemka ka horeeya qaabka u shaqaynayo.
Waxa weeye goob waxbarasho oo weliba waxbarashada farakuhaynta ay ku baranayaan ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho oo laga furay magaaladaasi. Hase yeeshee, bal haatan aynu ku horeyno xagga iyo Hargeysa. Ururka warshadaha korontada ee Jamhuuriyadda gooristaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaan weli fulinin amar komishanka tamartu ku faray inaanay kordhinin qiimaha laydhka ilaa inta wadahadal u bilaabmay labada dhinac safgarad laga gaadhayo. Hase yeeshee, waxay shacabku ka cadhoodeen in weli qiimihii la kordhiyey lagu soo dallacayo marka biilasha loo geeyo. Arrintaasi iyo waxa ku kalifay inay fulin waayaan amarkaa dowladda ka soo baxay ayaan weydiiyey Idris Xaamud Jibriil oo ah hafayeenka ururka warshadaha korontada bixiya ee Somaliland, oo aan isagoo Hargeysa jooga khadka teleefonka kula xidhiidhay.
Anigoo ku hadlayaa afka ururka shirkadaha la yidhaahdo Somaliland Electricity Association, waxaan walaal u fulin weynay oo waad og tahay shidaalku caalamka halkuu maanta ka marayo oo qiimaha hore ee uu leeyahay ku haya waa markay foostada shidaalku ahayd 95-ka dollar. Maantana foostada shidaalku waxay maraysaa $220 bay maraysaa, iyadoo weliba maanta saaka aad waraysanayso ay weliba wax ku sii biireen. Saa daraaddeed wixii isma bixinayso duruufaha awgeed baan walaal ugu hoggaansami weynay, laakiin wadahadal ayaa noo socda dowladda.
Laakiin marka horeba eedaha laydiin soo jeedinaya waxay ahaayeen ay shacabku idinkaga cabanayeen marka horeba intaan shidaalku qaaliyoobin, sidaad sheegayso, in qiimihiinu uu aad qaali u ahaa oo marka horeba faa'iidadiinu ay saa'id ahayd. Marka haddaad halkii ku haysaan khasaare xataa ma qabtaan bay dadka qaar leeyihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaasi waxba kama jiraan. Marka horeba shirkaduhu markuu shidaalku jabnaaba shirkadda ugu badan baa faa'iiday 9%, 10% iyo wixii ka hooseeya. Faa'iidaday qabeenba marka horeu shidaalku jabnaaba intaasay ahayd.
Cabashada shacabku sidaasoo ay tahay ayaa haddana daraad markii ay ka mudaharaadayeen qiimaha kordhay waxa ay ahayd dhaliishu guud ahaanba ganacsatadu iyo idinka oo si gaara in aanay damqasho idinka muuqanin ee aad si deg dega qiimihii u kordhiseen idinkoon ogeysiin siinin iyo wakhti ay dadku ku tabaabushaystaan. Maxaad kaga jawaabaysaa eedahaas?
Waxaan kaga jawaabaynaa saddexdii bilood oo ugu dambeeyey ee uu shidaalku kacay, Maaraj uu bilaabmay ilaa haddadaa u socday, intaasoo biloodba warbixinta iyo digniinta waan siinaynay. Shirkaduhuna deficit bay ku jireen oo waxa weeye way kabayeen xaqiiqiyan. Saa daraaddeed way qabeen ilaa bishii Rabadaan oo aad og tahay inuu waktiga lightinku uu fara badan yahay oo soo jeedku habeenku badan yahay oo culayskaygii hor xataa aan ka wada hadalay baan idhi waa bil cibaado, waa bil Rabadaan, inaan wax ka dhinna mooyaane waxba laguma dari karo. Marka muddada uu shidaalku uu socdayba ee uu kacsanaaba ma ahaynun bishani horteed buu kacay saada caalamka ula socoto. Intaaba shirkaduhu way kabayeen, ismana bixin karayn, waxayna u naxayeen dadkooga iyo shacabkooga oo adeeg fiicanna ay siinayeen oo ay diyaar u ahaayeen inayn waxba ku kicin. Laakiin tani maanta way ka fursan weyday. Sharaa'iga qaarkood ba waxay soo gudbiyeen inay wakhtiya qaarkoodna ay shidaan, wakhtiya qaarkoodna ay baktiyaan, sababtoo ah ma awoodi karaan inay 24 hours ka bixiyaan. Waan ka diidnay, waxaanan idhi ma soconayso, sababtoo ah duruufo waxaa jira dad oxygen iyo duruufo badan oo socda iyo adeeg badan oo la bixiyo isbitaaladii. Saa daraaddeed waxaan idhi waa in aynu kabnaa waxay doontaa inagu noqotee.
Komishankan tamartee Somaliland iminka wax xala oo uu idiin soo jeediyey oo aad qaadan kartaan ma jira?
Komishanka waanu kulanay, afar jeer baan kulanay. Afartii jeerna waxaan ka wada hadlaynay inaan wixii macquula isla qaadano. Markii ugu dambaysana guddoomiyuhu annaga oo uu nagula ballamay wasaaradda tamarta ah oon fadhino oo uu ballan na siiyey ayuu ballantii annagoo fadhina uu nagaga baxay oo uu nagaga tego, noo iman waayey, isaga oo aan waxba noo sheegin oona odhan waxba idiinma haynin, waa idiin hayna, ayuu naga cararay oo uu nagaga tegey. Marka wax hal ah oo uu noo haya ilaa haddadan ma jirto, laakiin hay'adaha kale ee la xidhiidha ama amniga ama wasaaradda tamarta gudaheega kale ee ka gaarka ah ayaa rabnaa inaan la xidhiidho. Isaguna waxaan rabnaa inuu miiska wadahadalka ku soo noqdo, annagoo sharaa'igii associationkii diyaarna waanu nahay wixii macquula uu nagala hadlayo een dalkayagana faa'iido u ah, annaguna aan ku badbaadino. Waayo waxaanaan ka hadlaynaa waa survivor, faa'iido maanta cid doonaysaa ma jirto. Haddii lagu sii wadana waxa galaya inay shirkaduhu ay awoodi kari waayaan, iyaga oo aanan uguba talagelinba ayayna shidi karaynba, sababtoo ah waxa dhacday bariga hore shidaalka xataa aan sharaa'iga aan ka iibsanayna ee Berbera laga soo iibsanaya in alla intii la doono waxay samayn jireen inaad bil, laba, saddex xitaa aad dayn ahaan ka qaadan karto oo shirkaddu maadaama shirkad weyn oo macaamil ay tahay ay marka dambe ay iska soo bixiso. Hadda foosta shidaala laguma amaahinayo, waa in lacagta advance lagu bixiya ood horumarin ku bixisaa adiga oo aanan litir shidaala aan maanta lagu soo amaahin karin duruufaha caalamka ka dhacay darteed.
Idris Xaamud Jibriil, afhayeenka warshadaha korontada bixiya ee Somaliland, oo khadka teleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna aynu xagga iyo Muqdisho aadne. In dhowaalaba waxaa doodii ay ka taagneed qodobka 59aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya oo ka hadlaya sababaha uu xildhibaanku ku waayi karo xubinnimadiisa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka cusub ayaa waxaa xildhibaana ka noqday wasiiro ka tirsan maamul goboleedyada, kuwaasoo weli shaqadoodii si caadiya uga dhex wataa dowlad goboleedyadii ay wasiirada ka yihiin.
Dastuurku waxa uu leeyahay xildhibaanku xil aan wasiir ahayn ma qaban karo, laakiin kuma cadda dastuurka wasiirka laga hadlayaa inuu yahay mid heer federaal ah ama heer maamul goboleeda. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa waraystay xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Waxaanu marka hore weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in wasiir maamul goboleed oo shaqadiisa wataa uu xubin uga sii ahaado baarlamanka.
Ibrahim walaal, waa mahadsan tahay. Horta xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan hal xil buu qaban karaa ayuu leeyahay. Xilkaasina waa xilka wasiirnimada. Saad ogteena, dowladda federaalka waxay ka kooban tahay saddex hay-adood: hay-adda garsoorka iyo hay-addan baarlamaanka federaalka oo labada aqala iyo hay-adda fulinta oo xukuumadda iyo State Houseka isku ah. Marka xil federaal markii la yidhaahdo, qofku wuxuu qaban karaa marka wasiir federaala sida rasmiga. Haddii uu qabto wasiir federaal, xildhibaanka uu siihan, laakiin hay-adaha kale mid kamid a haddii uu garsoorka ku biro ama safiir loo magacaabo ama amni loo magacaabo iyo wax lamida, qofku wuxuu toos u banaynhayaa xilkii xildhibaannimada baarlamaanka federaalka. Marka arrintan la xidhiidha dadka wasiirada ka dowlad goboleedyada, way kala duwan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Marka munaasab ma aha, mana noqon karo xildhibaanku wasiir dowlad goboleed.
Xildhibaan Nuux, qodobka 59aad markaad eegto ka hadlaya sababaha uu xildhibaanku ku weyn karo xubinnimadiisa golaha, waxaa ka mid ah inaanu xil aan wasiir ahayn aanu qaban karin, laakiin kuma cadda in wasiirkuu noqon karo heer federaal ama heer maamul goboleed. Marka doodaasi dood sharci oo taagan soo maaha?
Dabcan haa, laakiin markii si saxa loo eego federaal baa laga hadlayay. Marka federaalka iyo dowlad goboleedyadu isku mid ma noqon hayaan. Marka wasiirka la sheegaya waa wasiir federaal, wasiir dowlad goboleed ma noqon hayo. Sidaa darteed marka ma noqon karo. Waxa laga hadlaya waa federaalka. Haddii uu wasiir dowlad goboleed noqonayo, minis wuxuu noqon karaa xildhibaan dowlad deegaaneed. Saa darteed marka wuxuu nidaamkaas ayuu ku biiraya, laakiin nidaamka federaalka isagoo xildhibaanka haddana nidaamka dowlad deegaanka wasiirka ma noqon karo.
Xildhibaan Nuux, fasiraadaas yaa bixin kara wasiirka laga hadlaya inaanu ahayn wasiir maamul goboleed ee uu yahay wasiir federaal? Yay tahay cidda inay sidaa u sharaxda ay tahay, maadaama qodobka aanu sharaxaynin sidaas?
Horta cillad guud ba iska jirta oo ah dastuurka kumeelgaarki waxyaala badan u baahan yahay in la sharxaa ku jira. Si dah furan uma hadlayo, laakiin sida caqliga iyo qodobku sheegayo, xildhibaanka laga hadlaya waa xildhibaanka Baarlamaanka Federaalka. Saa darteed marka iyada tafsiir saxaba uma sii baahno. Waxay u baahan tahay oo keliya eeta in qofku uun sidii saxda ahayd uu u garan karay. Waa wax iska banaan oola, laakiin dastuurka iyo fasiraadiisa de hay-adii umaba dhisnaba. Maxkamad dastuuriga ahayd dii dastuurka qodobo muran ku jiraan ayadaanba dhisnayn. Laakiin hadda tani wax weyn oo uma baahno fasiraada, keliya waxay u baahan tahay dee sidan Soomaalidu iska indhaaday gee qofku intuu meel tago haddana uu meel kaleeto yaa yidhida ma aha. Xildhibaanka laga hadlayo markuu dastuurku ka hadlayo waa xildhibaanka dowladda federaalka ee ma aha xildhibaan ka tirsan dowlad deegaan ama maamul state ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaankiisii ma aha.
Dooda kale ee ah in ay arrintani soo socotay, tusaale ahaan hadda golihii kan ka horreeyey xildhibaano ka tirsanaa golaha ayaa wasiiro ka noqday maamul goboleedka Galmudug, haddana markii dambe golaha lagu arkay. Marka arrin muddo soo socotay laakiin sideedii weli u taagan soo maaha?
Waa run walaal Ibrahim, way jirtaa oo waxaa jiray xubno ka tirsana dowladda federaalka, xubno ka noqday muxuu ahaa Galmudug waa ay jireen, laakiin xilligaas way dhici lahayd in laga doodo ama la bedela, laakiin waxay ahayd xilligii gabagabada ahaa oo marka iyagu noqonayeen wasiirada. Sida sharciga waxaa u dhineed hal bil baa u dhineed baarlamanka. Marka qoladaasi dooda qayb way ka ahayd, laakiin xilli gabagaba oo cambaign iyo doorasho la aadayay ahayd. Saa darteed ayay usii adkaan weyday in laga sii hadlo ama lasoo bedelo, waayo xilliga waxaa jirayba xildhibaano geeriyooday oon bedelkoodii la keenin, sababtoo ahaydna ay ahayd inuu teramku gabagaba ahaa. Marka taasi saasay u jirtay, laakiin sida saxdii waxay ahayd inay xildhibaanadaasi markay dowlad deegaanka ka noqdeen golo wasiiro in la bedelay ahayd oo xildhibaano kale la keeno. Laakiin iyagu waxay ku joogeen markaas, sidoo kale Hirshabeellena way jireen, laakiin waxay ku joogeen waktiga ayaa gabagaba ah.
Xildhibaan Nuux, arrinta ku saabsan xildhibaanada hadda aaday u badan yihiin. Markaad eegto doorashadii hadda waddanka ka dhacday, gobolada intooda badan wasiiro maamul goboleedyada ka tirsanaabaa ka mid noqday golayaasha baarlamanka federaalka, hadday tahay aqalka sare iyo golaha shacabka. Xalay waxaan arkayna wasiiro ka tirsan Galmudug oo haddana golayaasha baarlamanka ka tirsan oo shirkii golaha wasiirada fadhiya. Marka sidee la isugu wadi doonaa xilliga hadda soo socda ee cusub?
Walaal, layskumaba wadayo, waa khalad, mana aha inay ka qayb galaan shirarka dowlad deegaanada. Qofku markuu dowladda federaalka noqdo, shaqada lasoo diray waa dowladda federaalka, waa inuu baarlamaanka federaalka ka qayb noqdo oo ahaa wixii aragtiyo baarlamaanka u baahan yahay inuu fikirkiisa ku daro, inuu ka qayb noqdo. Wuu kasoo gudbay heerkii dowladdaas hoose, wuxuuna usoo gudbay dowladda federaalka. Marka inuu isagoo xildhibaan federaalka haddana shaqo u tago, inuu xilwareejin soo sameynayo waa laga yaabaa in waxyaalahaas oo kale, laakiin inuu fadhiisto oo shirarkaas ka qayb galaayo munaasab maaha. Waan ujeedaa ciidamada isaga jireen iyagoo dowladda, iyagoo baarlamaanka federaalka ku jira oo in badan xataa dhaartooda dib u dhacdaa jira. Wax.
Waxaa jira qolooyinka dowlad goboleedyadu inay aada ugu soo dareen dadkii markaa la shaqaynayay maamulada oo wasiire ah. Intuba markii la dhaartay wixii ka dambeeyey munaasab ma ahayn, sharcina ma ahayn inay ka shaqeeyaan meesha ay kasoo tegeen, waana dadka dhanaaba shaqala-aan inay kasoo tagaan saas ahayd. Hadda kadibna baarlamaanka inayna dee wax kusii bixin weeyaan oo ay yimaadaan baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka daraad buu kulankiisii kooran buu waayey, wax kalena mayna waa uun dee dadkaa meelaha isaga maqmaqan, walow guddoomiyuhu u sheegay inaynan maqnaan karin wixii 12-ka bisha loo gaadho, laakiin haddana marnaba munaasab ma aha dowladda federaalka xildhibaan ka tirsani inuu fadhiisto shir golo wasiiro dowlad goboleeda. Sideedaba macquul ma ahayn, suuragalna ma ahayn. Ee Soomaalida iyo indha adeegeeda wax uu la xidhiidha ahayd, laakiin sharciyaddu way ka leexsan tahay oo sharci ma aha.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu wararkii caalamka eegne. Taliyaha sirdoonka militariga ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ku guulaysteen inay riixaan xoogaga Ruushka ee ku sugan dhanka bari ee magaalada Severodonetsk ee ay haysteen Ruushku, inkastoo weliba sida uu sheegay ay madaafiicda goobta ee ku dhacaysay ciidamadoodu ay 10 jeer ay 10 laab ahayd sidii markii hore ee ay kusoo ridayeen ciidamada Ruushku. Major General Kyrylo Budanov ayaa waxa uu ku tilmaamay magaaladaas oo ku taala gobolka Donbas inay tahay goobtii ugu halisaysnayd ee furimaha dagaalku uu ka socdo ee dalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna waxa uu booqday oo uu socdaal ku tegay furimaha bari ee dalkaas. Waxaanu khudbadu habeenkii xalay ahaa jeediyey Zelenski ku sheegay in uu tegey gobolkaas furinaha ku yaalla gobolkaasi Donbas Axaddii shalay ahayd. Waxaanu sheegay in ciidamada Ruushku ay weli guluf xoogan ku hayaan dalkiisa.
Після цього поїхав з головою офісу на схід, були в Лисичанську, були в Соледарі.
Waxaan raacay madaxa xafiiskayga oo aan isla tagnay dhankaa iyo bariga. Waxaan tagnay magaalada Lysychansk ee ku taalla gobolka Luhansk. Waxaan sidoo kale tagnay Soledar oo ku taalla Donetsk. Aad ayaan uga faraxsanahay qof kasta oon halkaa kula kulmay, qof kasta oo aan isisalaanay iyo qof kasta oo aan xiriir la yeeshay markii aan meeshaas joogay. Waxaan u muujiyey taageerada aan u hayo. Ciidamadu sahay ayaan u geynay, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo oo aan faahfaahin ka bixiyo. Iyagana hadiyad ayaan inkaga wadaa. Hadiyaddaasi waa mid muhiim ah, dabcan waa kalsooni.
Про це детально не буду, а те, що привезли від них вам. А це важливо. Впевненість привезли.
Kaasi waxau ahaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waa tahay. Haddaba dhanka kale, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Ingiriisku tiro aan badnayn oo gantaalada ridada dheera uu u dirayo oo uu ugu deeqayo dalka Ukraine. Mr Wallace ayaa sheegay in hubkaasi Ukraine ka caawin doono inay iska caabido gardarrada Ruushka, waa siduu u dhigay. Go'aan midkaas oo kale ah ayaa isaguna waxa qaadatay dowladda Maraykanka. Hase yeeshee, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray inuu ballaadhin doono weerarka ay ciidamadiisu ku hayaan ee ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine haddii dalalka reer galbeedku ay Kiev usoo diraan taageero iyo hubba. Haddaba dadaaladan cusub ee soo kordhay ee ay doonayaan dalalka NATO inay hubka ku siiyaan dalka Ukraine ee ku jira dagaalkan 100-ka maalmood haatan uun maalmo dhaafay ayaa su-aashaasi waxa ay ka dhigan tahay iyo in ay dhaawac hor le keeni keento oo labada dhinac ay isgaadhi doonaan oo dagaalku intaasi ka ballaadhan doono. Waxaanu weydiinay Bashiir Macalin Khaliif oo falanqeeya arrimaha caalamka. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo marka hore weydiiyey waxa keenay inuu Ruushku haatan hanjabaadaasi soo diro.
Maxamedow, arrintan hanjabaadan soo yeeraysa waddanka Ruushka waxay ka dhalatay kadib markii wadamada reer galbeedku, gaar ahaan waddanka Maraykanku, ay sheegeen in ay siinhayaan Ukraine gantaalada ee ridada dheer, kuwaasoo in muddo ah ay Maraykanka laftiisu ka warwareegayeen. Arrintan cabsideeda arrin la qabay bay ahayd oo Maraykanka laftiisu ay cabsi ka qabeen in Ukraine ay u adeegsato gantaaladan in ay ku garaacaan gudaha waddanka Ruushka. Marka cabsidani waa mid taagan weeye. Ruushkuna muddadan hadda ay dagaalka ku jireen digniino badan oo reer galbeedka uu jeedinhayay ayaa jirtay. Marka hadda waxaa suurtagal ah in uu tallaabo Tallaabooyinkan hadda uu ku hanjabayo in uu qaadaay aad bay suurtagal u tahay ayaa laleeyahay. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid noqon kara in maaragtay Ruushku uu dagaalkiisa ballaariyo oo waddamadan deriska ee reer Yurub iyo waddamadan hubka siinaya in uu dagaalku uu ku fido, in uu suurtagal tahay in uu adeegsado maaragta hubkan wax gumaada oo dhowr mar oo hore ay dhoolatus ka sameeyeen Ruushku in ay soo bandhigaan iyo inay ku hanjabeen inay adeegsan doonaan.
Marka gantaalahan Ruushku sidaas uga muujinayo cabsida, awood noocee ayay yeelan karaan oo ay leeyihiin?
Gantaaladani waa gantaallo maaragtay meel fog gaaraya oo rido dheer. Waa gantaallo casri ah. Waxaa la sheegayaa in ay gaari karaan gudaha waddanka Ruushka. Marka gantaaladani ciidamada Ukraine waxay awood u siin karaan baa laleeyahay in ay bilaabaan iyaga laftoodu weeraro oo halkii horey difaaca ka ahaayeen, halkaasna ay suurtagal tahay in ay gantaaladan cidda haysatahay in ay maaragtay ay khasaare gaarsiiso.
Marka ma laga yaabaa inay Ruushku u fasirtaan gantaalahan ay bixinayaan Maraykanka iyo NATO duulaan iyaga ay ku soo qaadeen NATO iyo Maraykanka oo toosa?
Waa arrintaasi dhab jirta weeye, waa fasir yaalla weeye maanta saaxada yaalla. Ruushku waxay u aqoonsanayaan cid kaste oo gantaalada iyo hubka noocaasa siisa, sida ay sheegeen, in ay u aqoonsanayaan in ay dagaalka qayb ka tahay oo ay si toosa ay usoo gashay. Hortaantiina waxaa la sheegayay in maaragtay tallaabooyinka barkood haddii uu qaado Maraykanka aan idhaahdee in ay keeni karto in uu dagaalku sii ballaarto. Taasina marka waxay halis ku tahay ama waxa ay khatar kale ay sii abuuri kartaa in dagaalku uu sii ballaarto iyo in uu daba dheeraado oo uu gaaro heerka waxa loo yaqaano xarbul istinzaaf ama dagaal dhiig bax ah.
Hadda dagaalku waa 100 maalmood jirsaday. Marka ma la dhihi karaa ma muuqato wax horumar ballaaran oo dagaalka ay Ruushku ka gaareen?
Waxaa la sheegayaa in Ruushku horumar ay hadda gaareen oo la sheegi karo oo dagaalka markii la fiiriyo istiraatiijiyadii iyo ujeedadii ay lahaayeen markii la fiiriyo wax horumar ah oo la taaban karo oo ay Ruushku gaareen ilaa hadda ma jirto. Waxaa la sheegayaa xataa suurtagal ma tahay in dagaalkan labada dhinac mid uun uu guul ka gaaro. Doodaasi waa dood taalla ilaa hadda, laakiin ma muuqato in uu Ruushku uu xaqiijiyey ujeedooyinkiisii uu lahaa ee uu duulaanka ugu qaaday waddanka ay deriska yihiin ee Ukraine. In uu dhan walba khasaare jiro waa xaqiiqo taalla oo aan la inkiri karin, laakiin guul la taaban karo cid hadda maanta weli ku faani kartaay ma jirta ayaa la dhihi karaa.
Marka dagaalka ama lasii saadaalin karaa oo ma dhihi karaa dagaalku wuxuu noqon karaa dagaal daba dheeraada?
Dadka howlahan taxliiliyay waxay sheegayaan dhowr arrimoodba inay suurtagal tahay dagaalkan inuu daba dheeraado oo uu isu bedelo xarbu shawaaric waxa la yidhahda, ama jidadka in lagu dagaalamo oo magaalooyinka maaragtay dhexdooda si xun loogu dagaalamo, halkaasna ay maaragtay dagaalkaasi uu noqdo mid faraha la isula tago oo halkan madaafiicda iyo diyaaradaha iyo gantaalada la adeegsanayo in uu noqdo mid si toos ah magaalo kasta gacmaha la isula tago. Waa waxyaabaha ay suurtagalka tahay ee la saadaalinayo. Waxaa kale oo ay leeyihiin dadku haddii guuldarrooyinka labada dhinac mid walba haysatahay ay sii socoto, waa meesha kama saarayso inay labadoodu ay go'aansadaan in aysan sida wax ku socon karin oo ay maaragtay dagaal miiska wadahadalka ay aadaan labada wadan. Mid aan iyaduna sahlanayn oo inuu hal dhinaci guul gaaro oo dagaalku uu sidaas kusoo afjarmana, iyaduna waa midaan hadda maanta aad u muuqanin. Isku soo wada duubo ee saamaynta uu yeeshayna inta maanta aynu u jeedno ama muuqata in ka badan inuu yeelan doono.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo falanqeeya arrimaha caalamka oo khadka teleefonka ugu warramaya wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan oo faafa oo falanqey oo waxa uu falanqeynaya aan idhaahdee colaada laga yaabo inay uu qoonsaday Ruushku ee ah inay taageero huba siinayaan wadamo ka tirsan gaashaanbuurta NATO dalka Ukraine ee uu dagaalka kula jiro. Waa tahay, bal wararkii Soomaalida aynu haatanna kusoo noqona dhegaystayaale. Inta badan mushkiladaha ay la kulmaan dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa barta culunta tiknolojiyadda, waxaa ka mid ah inaanay helin muddada ay waxbarashada ku jiraan iyo marka ay dhammeeyaanba inay ficil ahaan u qabtaan oo ama ay fuliyaan maadooyinkii ay aragti ahaan u barteen ee sabuuradda uun loogu dhigayay. Duruufaha qalab la'aaneed ee haysta jaamacadaha ayaa la sheegay inay horseedo in ardaygu marka uu dhammaysto jaamacadda uu waayo cid shaqo siisa, maadaama oo aanu lahayn aqoon ka baxsan inuu aragti ahaan u bartay cilmiga loo dhigay oo aanu fara ku hayntii aanu weli khibrad u lahayn. Haddaba dhowaan waxaa magaalada.
Muqdisho laga furay xaruntii ugu horreysay ee si bilaasha loogu tababarayo ardayda culumta tiknolojiyadda ka dhigata ama ka dhammaysay jaamacadaha waddanka ku yaala. Waxaa halkaa tegey oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diyaariyey wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Yaraanteeda waxaan jeclaa engineeringka, maadaama aan ku fiicnaa xisaabaadka iyo dhankaas. Markaan kusoo biiray waxaan doortay telecom engineering, waana ku hamin jiray inaan barto, maadaama teknolojiyadda aad interest u hayay oo wax badan kasii barbaari jiray xilliyadaas.
Waa Cabdisalaan Cabdiqaadir Aadan oo ka mid ah ardayda sanadkan dhammaysanaya barashada culunta isgaarsiinta, laakiin sida arday kale oo badan oo waddanka gudihiisa wax ku barata fursad badan uma helin cilmiga uu aragti ahaan u bartay in si ficila loogu tababaro. Cabdisalaan waxa uu helay fursad dhif iyo naadir ah. Waxa uu hadda tababar ugu biiray xarun loogu talagalay ardayda jaamacadaha ku jirta ee teknolojiga barta inay ku tababartaan oo qalab casri ah la dhigay.
Fursaddan waa fursad aad iyo aad u weyn oo jeclaan lahaa mar walba inaan ka faa'iidaysto. Waxaana rajaynayaa skillka aan u leeyahay telecomka inaa kor u qaato.
Cabdisalaan waxa uu ku boorinayaa jaamacadaha waddanka inay maalgashi weyn sameeyaan si loo helo arday tayadooda waxbarasho ay sarrayso.
Waxyaabaha loo cararayo waxaa ka mid ah ardayga markuu ka soo baxo jaamacadihii ma haysto wax la xiriira practical skill oo kaga horeeya areadii uu ka shaqayn lahaa. Marka jaamacadaha waxaa ku dhiirigelin lahaa inay sameeyaan labab, inay macnaha xataa ugu yaraan ay isku dayaan inay soo iibsadaan qalabyadii hore ee laga gudbay ee ardayga uu ku fahmi karo systemka ka horeeya qaabka u shaqaynayo.
Cafaaf Cali Xasan oo iyana sanadka dhammaysanaysa jaamacadda ayaa ku qeexaysa fursadahan oo kale inay ka caawin karaan in durba ay suuqa shaqo ka helaan marka ay soo qalinjabiyaan.
I think maybe wax badan ayaan naga bedeli doonaa sida heer sare, maadaama aan hadda sanadkan last nahay, sida suuqa uga lahayn wax badan inaan ka faa'iidno oo si dhexgalno oo ogaano waxay tahay networking iyo waxyaalaha bareyno.
Maadaama ay badnayd casharada aad akhriska iyo ku qaadataan practic ama inaad wax ficila u bedeshaan wixii aad barateen oo qalabkan ay ka caawinayaan, maxay kusoo kordhin doontaa sooyaalkaagii waxbarasho?
Wallahi wax badan ay nagu soo kordhinaysaa, maadaama wax theory haysata hadda oo practical oo si fiican u dhex joogtid oo si fiican badan waxa aa theory ku arkaysa hadda practical haddii ku aragtid wax badan ogaal badan aa kala haa doontaa aa ka fahmay.
Nuur Maxamuud Maxamed isna waxa uu rumaysan yahay inuu ka mid yahay ardayda ugu nasiibka badan mar haddii uu helay tababar ka caawinaya in wixii uu bartay uu si ficilah u daraaseeyo.
Sababta waxay tahay, awalkii hore waxaan qaadan jirnay keliya theory ahaan aan u qaadan jirnay maadooyinka. Haddana yani waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala mid aan practical ahaan aan u qaadano wixii aan theory ahaan aan usoo qaadano.
Laakiin waqtigu wuu dib dhacay, sooma moodid, mar haddii aad semesterkii ugu dambeeyay jaamacadda ku jirto?
Wallahi waa dib dhacay, laakiin fursadaan u haysanaaba hadda waa ardayda naga horeysay fursado noocaana ma aysan helin. Waxaan aaminsanahay inaan kuwa ugu nasiibka badnaana.
Marka aqoontaadii iyo muddada dheer aad ku jirtay maxay ku kordhin doontaa tani?
Waxay ku kordhin doontaa inaan maaragtay wixii aan soo bartay aan u bedelo yani wax la arki karo oo maaragtay aan maanta ku baraatikeeyo.
Xarunta cusub ee tababarka ardayda barata culunta teknolojiga oo dhowaantan laga hirgeliyey duleedka Muqdisho kuna baxday lacag malaayiin dollar ah ayaa Aadan Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha sare ee shirkadda Somtel waxa uu leeyahay hadafka ugu weyn aan ka leenahay furitaanka xaruntani waa helitaanka arday xirfad sare leh, gaar ahaan kuwa barta cilmiga la xiriira teknolojiga.
Ujeeddada marka ugu muhiimsaneen ka leenahay waxa weeye social responsibility dadkanagii aan ka dhex shaqaynaynay fieldigan, weliba khaasatan annaka khaaska noo ah, inaan aqoontooda sare usoo qaadno, in ay noqdaan dad mataqaanaa biyo sacbadaada looga dhargaabaa layidhi, dad markaanu u baahano annakuna aanu dadkii aqoonta laha ka heli karno, kuwa khayrkanaga ee shaqaysanayaan ay aqoonta ka heli karaan, dadka Soomaaliyeed ee danyarta ana ee mataqaanaa ama shaqala'aantu haysana in ay ka soo baxaan dad markay meeshan ka soo qalin jabiyaan caalamka iyo kale iyo mataqaanaa shirkadaha Soomaaliyeedba suuqa markay tagaan dad tayale inay meesha yimaadaan. Ujeeddadaan ka leenahay waxa weeye ee loo gelgeliya lacagta intaa leeg inay ardaydeenna iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ay helaan aqoon u dhiganta aqoonta adduunka laga soo barto.
Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi kasoo diray magaalada Muqdisho. Bal haatanna dhegaystayaal aynu eegno warkii ugu weynaa wararka caalamka mid ka mid ahaa oo ahaa codkii kalsoonida ee loo qaadayey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo wax 2 saacadood ka yaray haatan inaga xigaan goortii ay bilaabmi lahayd codbixintaasi. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa stuudiyaha ila fadhiyo wararkaasi iisha ku haya. Cabdiraxmaan, oo maxaa u dambeeyey?
Axmed, waxaa u dambeeyey in yar kabacdi 3 minid markaynu hawada ka baxno uu hadli doono ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson. Wuxuu ka codsan doonaa.
Xubnaha xisbiga muxaafadka ee lagu magacaabo Conservative-ka inaanay ka codayn oo codka siiyaan, isagoo sida BBC ay xiganayso ereyadiisu u badnaan doonaan "Waynu midaysannahay, waxbaynu qaban karnaa" iyo Aamina, hadallo uu ku sheegayo inaan weli lagala noqon mas-uuliyadda ee uu qalmo inuu Ingiriiska iyo xisbigaba uu sii hogaamiyo. Waxaa la filayaa in xubnihiisa golaha wasiirada oo iyaguna baarlamaan ku jira dhammaantood ay u codayn doonaan, inkastoo tiro badan oo kale oo u badan xildhibaanada xisbiga dhaliilaa ay diidan yihiin oo ka codayn doonaan.
Waa tahay Cabdiraxmaan oo xisbiyadii mucaaradka ahaa, Labourkii oo kale, ma ka hadleen arrintan?
Haahey Axmedow, xisbigii shaqaalaha Labourku ay ka hadleen. Keir Starmer oo xisbigaa hogaaminaya wuxuu sheegay in dalku xaalad adag marayo, in xisbigaasina ay tahay inuu dalka badbaadiyo. Sidoo kale shakhsiyaadka rajada kale booskiisan ee ka tirsan xisbiga muxaafadka ayaa iyaguna warbaahinta la hadlaya. Jeremy Hunt ayaa ka mid ah oo wasiir hore soo noqday. Wuxuu sheegayaa inuu maanta ka codayn doono, asxaabtiisana wuxuu ugu baaqay in Ingiriiska la badbaadiyo oo mas-uuliyaddii iyo sharaftii lagu soo celiyo aqalka Downing Street, isagoo ka wada in Boris taas ka hadaafay tan iyo intuu xilkaasi hayay, Axmedow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa faahfaahintii u dambeysay ee warkaasi ina siinayay. Dhegaystayaal, intaas ayaananu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii galabnimo. Waxaa inoo ballan ah ood hawada ku kulmi doonaa 7da subaxnimo. Inta ka horeysa se wararkaasi waxaad ka daalacan doontaa bog aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa dhegaystayaal dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo.